Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin hayaa filim aad u xiiso badan. Laba tuug ayaa waxay doonayaan inay dhacaan guriga gaashaanlaha, midna waxa uu ku sugayaa guriga banaankiisa. Labadoodu waxay usoo dhacayaan guriga gaashaanlaha. Meeshan waxaa taalan lacag aad u tiro badan, lacagtan waxay gaaraysay 50 milyan, laakiin iyaga ma oga qofka ay dhacayaan inuu yahay gaashaanlaha. Waxayna iska dhigayaan askar. Ajay waxa uu iska dhigayaa inuu yahay gaashaanle, kadibna waxa uu dharbaxayaa gaashaanlaha. Dib ayuuna ka ogaanayaa inuu yahay gaashaanlaha, kadibna waxa uu dhahayaa taliya gadaal fiiri. Markuu gadaal fiiriyana meesha ayuu iskaga soo baxsanayaa, lacagtana hore ayuu soo qaadanaya, laakiin lacagtu waxay ahayd mid aad u tiro badan. Darawalkana waxa uu isku dayayaa labadooda inuu qiyaamo, waxa uuna dardarsiinayaa gaariga, laakiin ma dhimanayaan labadooda. Haddana waxaa noo soo muuqanaya lamaanayaal doonayay inay isfuraan. Dhanka kale waxaan aragnaa Vikram iyo saaxiibkiisa, shaqadooduna waxa ay tahay debdemis, lacag darteedana wax weliba way u samayn karaan. Waxay imaanayaan goob ay ku dhibaataysan yihiin saddex qof, waxayna dhahayaan qofka lacag wata unbaa noolaanayo. Qofka ugu horreeya waxa uu wataa 1 milyan, waxayna ku dhahayaan maadaama aad lacag wadato soo bood. Markii uu soo boodo inta uu dhex soo marayo, kan kale ayaa wuxuu ku dhahayaa lacagta aan wato waxay gaaraysaa 2 milyan. Kadibna waxay aadayaan midka kale agtiisa, midka kalena sidaas ayay ugu dhammaanaysaa. Kadibna waxa ay ka qaadanayaan lacagtooda, laakiin waxaa arkaya taliyahooda, sidaas ayayna ku weynayaan shaqadooda. Haddana waxaa noo soo muuqanayo Adiye iyo Manaf. Waxaa shaqo laga siinayaa madxafa lagu keediyo alaabta qadiimiga ah, waxaana loo sheegayaa alaabtan inay tahay qaali, midkiiba uu yahay $2 milyan. Manaf asagoo hagaajinaya meesha ayuu si lama filaana ku taabanaya armaajo meesha taala, kadibna goobta oo dhan waa ay burburaysaa, sidaas ayayna ku weynayaan shaqadooda. Ajey waxa uu gacanta ku dhigayaa darawalka, kadibna waxa uu ku dhahayaa aaway lacagteyda, laakiin gadaashiisa waxaa kasoo muuqanayo gaashaanlaha, waxa uuna ku dhahayaa aaway lacagteyda. Darawalka kadibna sidaas ayuu ku baxsanayaa. Ajey waxa uu iska boojeynayaa gaashaanlaha, waxa uuna ku dhahayaa lacagta waxa ay taallaa gadaashaada. Gaashaanlaha marka uu fiiriyo lacagta, Ajey goobta ayuu iskaga soo baxsanayaa. Darawalka waxa uu qabanayaa nin, kadibna waxa uu ku dhahayaa soo ma tihid pilot, duula diyaaraddan. Islamarkiina waxay korayaan diyaaradda. Ninkii waxa uu wadayaa diyaaradda, laakiin ma ahan pilot ee waa shaqaale keliya, waxa uu tirtiraa diyaaradda. Xoogaa kadib xaaladda diyaaradda waa ay xumaanaysaa. Ninkiina waxa uu isku diyaarinaya inuu boodo, kadibna waxa uu kasoo boodayaa diyaaradda, sidaas ayuuna ku gacangalayaa darawalkii. Darawalkii ma yaqaano sida diyaaradda loo wado. Xoogaa markii uu wado kadib diyaaraddii waa ay la soo dhacaysaa. Dhammaantoodana waxay arkayaan diyaaradda oo soo dhacday, kadibna waxay go'aansanayaan inay badbaadiyaan diyaaradda qofkii saarnaa. Marka ay u imaadaan waxa uu sheegayaa arrimaha lacagta, waxa uu sidoo kale u sheegayaa lacagta halka ay taallo, waxa uuna dhahayaa lacagta waxaa iskale qofkii gacanta ku dhigo. Waxaa gadaashiisa kasoo muuqanaya Ajay uu ku daba jiray lacagta. Marka uu dul imaadana darawalkii waa uu dhimanayaa. Hadda dhammaantooda waxay ogaadeen lacagtan in lasoo dhacay, waxayna isku raacayaan lacagta inuu leeyahay qofkii ku hormara, waxayna u tartamayaan lacagta halka ay taallo. Tiim welibana waxay qaadanayaan gaarigooda. Vikram iyo saaxiibkiisa waxay arkayaan boor ay ku sawiran tahay diyaarad, kadibna waxay go'aansanayaan inay raacaan diyaarad. Ajay iyo saaxiibkiisana waxay dhacayaan gaari, sidaas ayayna ku baxayaan. Dhanka kale waxaa noo soo muuqanayo lamaanayaasha, waxayna arkayaan nin, kadibna waxa uu sheegayaa wadada loo maro halka ay rabaan. Aadi iyo Maanafna waxay wataan gaari aysan aqoonin, waxa uuna ku shaqeeyaa remote. Waxay taabanayaan meel khaldan, kadibna waxa uu dib ugu celinayaa meesha ay ka imaadeen. Vikram iyo saaxiibkiisa waxay imaanayaan goobtii ay diyaaradda taalay, kadibna waxay aadayaan diyaaradda, laakiin waxaa lagu dhahayaa ma aan diyaaradda aad raaci lahaydeen midaan. Waxaana la tusayaa diyaarad duqooday, kadibna waxaa lagu dhahayaa diyaaraddan ay raacaysiin, kadibna waxay raacayaan diyaaradda. Xoogaa kadib diyaaradda xaaladeedu waa ay xumaanaysaa, waxayna go'aansanayaan inay ka boodaan diyaaradda. Ugu dambeyntiin waxay ka boodayaan diyaaradda. Dhanka kale waxaa noo soo muuqanaya gaashaanlaha, waxa uuna wadada tariinka dhexdeeda ku qabanaya Ajay. Kadibna Ajay waxa uu arkayaa tariin kasoo muuqanayo gaashaanlaha gadaashiisa. Ajay waxa uu ku dhahayaa taliya hal mar gadaashaada fiiri. Gadaal markuu fiiri waxa uu soo xasuusanayaa inuu hore u qiyaamay, kadibna waxa uu ku dhahayaa maanta gadaal ma fiirinayay, adiga ayaa fiirinayo. Kadibna waxaa ku imaanayo tariinka. Dhanka kale waxaa noo soo muuqanayo lamaanayaashii. Ninkii waxa uu sheegayaa inuusan aqaanin wadada, keliya uu doonayay inay hore u soo dhoweeyaan. Iyagana way ku xanaaqayaan, kadibna waxay bilaabayaan inay garaacaan. Rafaad dheer kadib waxay imaanayaan goobtii loo tilmaamayey. Goobtana waxaa lagu xanaanayaa xayawaanada. Ajay waxa uu arkayaa gabar aad u qurux badan, gabadhan waxay ka shaqaysaa goobta xayawaanada. Sidoo kale waxaa jiro nin burcad ah, waxa uuna doonayaa goobta inuu burburiyo, dhammaan xayawaanadana uu laayo si uu ula wareego goobta. Ninkii burcadka ahaa waxa uu bilaabayaa inuu sun ugu daro cuntada xayawaanada, kadibna cuntada waxaa loo tuurayaa xayawaanada. Xayawaan kastana waxaa loo tuurayaa cuntadiisa, laakiin cuntada waxaa ku jirtay sun. Tiimkiina waxay go'aansanayaan inay badbaadiyaan xayawaanada. Vikram waxa uu mooska ka qaadayaa cunuga yar ee daanyeerka, kadibna waa uu burinayaa, laakiin gadaashiisa waxaa kasoo muuqanaysa hooyadiisa. Isagana waxa uu malaynayaa saaxiibkiisa, kadibna waxa uu ka qaniinayaa gacanta. Kadibna Vikram waxa uu ogaanayaa inuu yahay daanyeer. Daanyeerkiina waxa uu bilaabayaa inuu gacanta ka jebiyo Vikram. Dhanka kale maroodiga yar waxa uu cunayaa qasabka, xaaladiisana waxay u muuqanaysaa mid halis ah, laakiin waxaa badbaadinayo Maroodigiina waxa uu bilaabayaa inuu u mahad celiyo. Dhanka kale, Vikram waxa uu fahansiinayaa daanyeerka inuu badbaadinayo cunugiisa, kadibna waa uu ku guulaysanayaa. Sidaas ayuuna ku fahmayaa daanyeerka wax weliba. Dhanka kale, lamaanayaasha waxay badbaadinayaan shabeelka. Haddana waxaa noo soo muuqanayo Ajey, waxaana gacanta ku dhigiyo libaaxa, laakiin libaaxii waxa uu ahaa rabaayad, mana cunayo. Ugu dambeyntii waxay helayaan lacagtii, dhammaantoodna waa ay dabaaldegayaan, laakiin si lama filaana meesha waxaa ku imaanaya gaashaanlaha. Sidoo kale meesha waxaa imaanaya ninkii burcadka ahaa iyo tuugadiisa. Iyagana waxay doonayaan lacagta. Ninkii burcadka ahaa waxaa lagu fasaxayaa xayawaanadii uu doonayay inuu goobta ka burburiyo. Dhanka kale, gaashaanlaha waxa uu ku qanciyaa inay badbaadiyeen xayawaanada, sidaas ayuuna ku ogolaanayaa inay qaybsadaan lacagta. Dhammaantooduna waxay qaybsanayaan lacagtooda. Haddii aad nala soo gaartay ilaa ay dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale page-ka aad kusoo biirto. Mahadsanid.